Maalmihii ugu dambeeyadana waxaa jirtay damaca Soomaaliya ay ka qabto Somaliland oo ay ugu bandhigaysay Maraykanka in takada Berbera uu ka dhigto marso caalami iyo istaraatiijiya. Bal arrinta iyada lafteeda, maadaama xukuumadda lafteedu ay ka hadleen, bal maxaad adiga laftaadu, maadaama aad ka mid tahay dheergaradka Somaliland, maxaad arrintaasi aad u soo jeedinaysaa xukuumadda iyo shacabka Somaliland labadaba?
Wallaahi Xamso, arrintaasi waxay ahayd arrin in badan dadka ka dhex guuxaysaa. Niyow, dad ayaynu wax wada lahayn, ummad bay wax inaga dhexeeyeen, waynu isfahmi weynay. Yacni markaynu isfahmi weynay, waxaynu go'aansanay ama inaga dhinaceena ka timid inaynu kala noqonno. Ma xuma, laakiin ninkii aad wax wada lahaydeen oon isagu rabin inuu kaa hadho, dee waxay u baahan tahay inaad iska reebto. Marka ay halkaa tahay, hal arrin Somaliland waxyaabo fara badan fara badan fara badan 80% way ku guulaysatay, laakiin waxaa ii muuqda galdaloolooyin u baahan in la iska awdo. Arrintaas waxay tahay nimanka reer Xamarkii ama nimankaa aan walaalahanayn ishaynaa waxbay qoraan ee ma hadlaan. Wixii ay inaga rabaan inay wax inagu yeelayaan, waxaa laga yaabaa maalintii inay 20 warqadood u qoraan adduunka. Inagana waxaa laynaga yaabaa maalin walba inaynu 30 jeer ka hadalno TV-ga. Warde dadkan xukuumadda iyo saraakiisha xukuumaddu wuxuu sheegayaan reer Somaliland ma aha. Af Soomaali buu wasiirkayga ku khudbadeeyaa. Aniga ii sheegin waxay Xamar uu ku leeyahay. Xukuumaddayda waxaan uga baahanahay, oo weliba madaxweynaha cusub ee diblomaadka aan uga baahanayo xukuumaddiisa oon kula talin lahaa, war maynu waayin 20 inan iyo 10 inan oo xafiis gaara oo arrimaha dibadda iyo warfaafinta ka dhexeeya loo sameeyo oo warqadaha qora. Waxaan odhan lahaa waa in la sameeyaa tiim maalintii qora 20 warqadood iyo 50 warqadood u qora United Nationka, AU-da, Midowga Yurub iyo waddamada aynu saaxiibada nahay, iyo xitaa kuwa aynaan saaxiibada ahayna laynooga gudbiyey waxyaabaha khaldan. Maanta markaynu halkan shir jaraa'id ku qabanno ee uu 5 saacadood, 2 saacadood maalin walba hadlo wasiirkii, agaasimihii, diblomaasigeennii, innagaynama dhaafiso. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la qoro ugu yaraan wiiggii 10 warqadood oo mid walba xafiis gaara ku socoto. Waa in meeshii ay wax u qoraanba intayna wax u qorin looga horreysiiya, hadday inooga horreeyaana laga daba qora. Arrin kalena waan u sheegayaa xukuumadda, waa inaanay hadalku iyo cidda aynu saaxiibka la nahay iyo cidda wax inaga dhexeeyaan waa inayna u gudbin dadka kale. Haddii de ay jiraan maxaa sirdoon u shaqeeya Soomaaliya oo xogteenna bixiya ay inala joogaanna, waa in xukuumaddu ay ka daba tagtay soo ogaataa. Ishaysiga dhexdeenna iyo isu fiirsashadeennuna dhibaato fara badan bay inoo keenaysaa. War xukuumaddan Somaliland ee maanta uu garwadeenka ka yahay xisbiga Waddani, maanta xisbiga Waddani cidda mas'uuliyadda haysaa, inaadeer gurigoodiina kama shaqeeyaan, reerkoodiina uma shaqeeyaan, dana iyagu ay leeyihiinna ma fulinayaan, dantii shacabkay wadaan. War waxaa la yidhi ay is cunaysaa waraabayskama celisee. Inta aynu inagu isku jeedno waa laynaga faa'iidaysanayahay. 2 sannadood aynu siino, aynu la shaqayno xukuumaddan, oo ka ugu yar ilaa ka ugu weyn aynu u noqonno jaajuus, oo aynu u noqonno shaqaale, oo aynu u noqonno indho, oo aynu u noqonno gacmiyo lugo iyo wax walba. Maanta waxaynu u baahannahay halgankii dalka lagu xoreeyey mid ka awood badan. Halgankaasi wuxuu ahaa qori, maanta waxaa loo baahan yahay qalin. United Nationka iyo AU-da iyo Midowga Yurub iyo wadamada deeqda bixiya iyo cid kastaba waxaa loo baahan yahay in wax la qoro. Anigu waxaan ogahay oon anigu dareensanahay ama dad badan badan dani kaga jira inaynu qoraalka ku liidano. De haddii kale waan la yar kaftame, de 10 inanoo Hindiya oo qaabka waraaqaha loo qoro, political writer, maxaa yahday, paperska qaabka loo qoro, de ha laynoo keeno oo ha inoo qoraan. Taasina waxaan ogahay boqolaal inan oo aqoon-yahana, boqolaal nin oo waaye araga, boqolaal diblomaasi inay dalka inoo joogaan. War ha laga shaqaysiiyo.
Oo maskaxda laga shaqaysiiyo, ha la joojiya hadalkan lagu leeyahay heblaayaa sidan tidhi, hebel baa sidan yidhi, halkan alla mar, halkan waxay marayaan oo dhan faraa kala bax. Waxaynu qorno.